Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamedihi wasahbihi wasalim. Bal xaaladiina ka warrama ummadda Soomaaliyeed sida aad u dhan tihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waagaan baryay nabad ma lagu soo jiifkacay? Xaaladiina ka warrama. Hadii Ilaahayga awoodda la idmo, aniga kolley magaalada Muqdisho ma joogo, maadaama deegaan ahaan aan ugu dhashay, ilmahaygana ay jiraan, waalidkay uu jiro. Waxaan joogaa hadda meel la yidhaaho gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jinaale ayaan joogaa. Marka sida aad la socotaanba, aad miidiyaha maalmahan ku arkayseen warar aan caqliga iyo Ilaahay kuuma samadiiday qalbiga iyo inta aqli u saaxiibaba aysan hadda markaas aysan ku farxayn baa soo dhacdhacay. Annagu wax ka jira iyo waxaan ka jirin Ilaah baa naga og, ma ogin, laakiin wararka na soo gaaraya wax hadda nala wanaagsan oo qalbigeyna uu ku farxo ama noo cuntaba maaha. Sidaas daraaddeed niman hayb ahaan markii la yidhaaho, aniga adeeryaashee talada dalka soo qabtay muddo, ninba muddo uu soo haayay, ayaa ummadda Soomaaliyeed calaag ku wada. Calaagna aadan looga fiican yahay. Waxaa waaye talada maalin bay kula sineed, maalinka ay kula sineed wixii ummadda aad kusoo jiida laheyd amase Ilaahay kuuma samadiida aad ugu soo noqon laheyd inaad uga tagata ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Hadda maanta walaxay nagu ergadeen, sida adeer Axmed Daaci sheegay, si walaxay nagu ergadeen oo Ilaahay kuuma samadiida beriga ay noogu soo noqdaan ama Ilaahay kuuma samadiida ay buuqiyo baloomi ka nagula kacshaan oo hadda aniga aan ogahay ma jiraan. Sida aad ogtihiinba, waxay yidhaheen maalinta Jimcaha oo maanta ay Khamiis ka tahay, waxay yidhaheen mudaaharaadaa jira, ra'yiga ummadda Soomaaliyeed lagu cabirayo. Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeedu waa cabiran yahay. Waddadii saxda ahayd oo Ilaahay kuuma samadiidee ummadda ay ku caafimaadi lahaydna wax ku socdaan. Ilaahay kuuma samadiide wax walboo socdayna ayagaa laga widi waaye. Darafta uga dhig, darafta kale uga dhig. Ilaahay kuuma samadiidee waa kambani silsilada shisheeye kalkaala midnimada Soomaaliyeed ay dhibaysa. War anku maxkamaddaa idin saarayna, haddeeraan idin saari lahay, qofna gacmaha nagama haysa. Haddii Ilaahay kuuma samadiiday wix aad dhunsateen aan idin qabsayna, haddeeraan idin qabsa lahayn. Soomaali kama jiifto, xilliga laydin qabsa lahay waa cayimanta. Haddaad isleedihiin dowladnimada ha burburto oo Ilaahay kuuma samadiidee ha lagu kala rarto, wixii aad shala lunsateen si aan laydinkugu qabsan haddaad isleheedeen, waa idinka xaggaynaa, waa idin ognahay oo wax maanta qarsoon maaha, waa idinka xaggaynaa, waa ognahay. Ummad Soomaaliyeed ha ku urkacsanin, ummad Soomaaliyeed waxba uma haysaan. Haddaad wax u haysaan, maalinta aad xukunka joogteen yaad wax u qaban lahaydeen. Marka sidaas daraaddeed ummadda ha ajarinina, laydinkuma ajarna. Ilaahay kuma sanadiidee wax allaale iyo wixii aad gashiin iyo wixii aad guddiin waad og tihiin. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed ku ergatiin ummaddan waa og tahay, idinkuna waad og tihiin. Sida xildhibaan Dalxaba uu sheegay, CV-giina gadaal u fiiriya, buuggiina gadaal u eega. Markaad buuggiina gadaal u eegtaan kabacdi yeh ummadda hor imaado wax u sheega. Laakiin nin asaga tiisi maalinkii ay joogtay kaalintiisi gabay inuu ummadda kale kaalinteera ku qabsado ama Ilaahay kuuma samey dalka uu burbur u horseeda, xaaraam caleyk. Qof ka aqbalaysa ama ka akhrisaysa ma jirto yeh. Marka sidaa daraaddeed deegaanka Jinaalaan jooga aniga hadda. Ilaahay kuuma samadiidee waxaan u joogana waxaa waaye hooyada cadowga gacantiisa ku jirto saad uga soo saari doontaa. Adigana midda aan dhowr sana ka hor walaalahay iyo saaxiibaday aan uga soo tegay oon cadowga ka soo saaray, aan haddana maanta cadowka dhex abuura, caqligal ma noqonayso. Qof aqbalaysaa ma jirto, qof idinka yeelaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ma jiifto yeh. Marka wakti ha iska dhuminina, wakti ha iska dhuminina. Ilaahay kuuma samadiide xumaan ha badsanina, xumaan ha badsanina. Dembi waa idin yaalla, halka idin yaallo sida aad uga baxsan laheedana cariiri ku jirto, hal kale ha ku kor daranina. Marka waxaan idin dhihi lahay, meesha aad joogtiin oo yoonkii afar mar aad warqadaha ka soo saartiin ku ekaada. Haddaad ku ekaa weysiin, gacmaha laysula imaha. Aniga hadda Ilaahay kuuma samadiye habartayo cadaha meesha jirto, ilmahaygii oo sibjiqyaho heesumaqadaha joogaan, qax iyo Ilaahay kuuma samadiide iyo buuqaan maanta Ilaahay nagu qaban shaqsi inuu ugu qabto dan leh sax ma ah. Qof laga yeelaana ma jirto, qof qaadaysana ma jirto. Doorasho haddii dalka aad ka rabteenna, qof idin doora maysa. Idinka dad nool iska dhaaf iyo dale waxara xaataa idin raacsamayn, waxara xaataa idin raacsamayn. Ergeyga waxariisa la idin raaci maa xataa, wax kale iska badaay.
Marka ummadda ha dhibina, idinka hays dhibinina, hays kallifinina, dhib kale ha isu geysanina, in gacmaha la gala ummadda ha ku kallifinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaad ii xigtaan qof idin soo gurmaysanaysan jirin. Maxaad ku darsanaysaa, Warsam?
Bismillaahi, waxaan ku darsanayaa dalkan dhibaato ma u noqoto tii hore taa uu qaadi layahay.
La daala dhacaynaa.
Aan la dala dhacaynaa oo rafaadsan. Marka haddaa ku raadinaysaan qoray iyo boob inaa wax ku raadsataan rabtaan, intaa kusoo raadaan waa kusoo raadsateen. Saacaddaa ka bilaabata dalkan Soomaaliya isku tashatay, dhibaatada ka daaya, dhibka ka daaya. Haddaad diidaan, bartaa joogtaadan ku weeraraynaa insha Allahu. Waana maxaan ku dhahaa, xabsigaan la dhigaya, ilaan waxaad raadinayseen waa xabsi, waxba kaba oo dalkaan kaga noqda ma leh. Dhibka ku hayseen Ilaahay mar idinka qabtay, mid kale ku qabanayna ciddad kiilis mana Soomaalida ka yeeli mayso insha Allahu.
Ilaaha mar idinka qabto.
Haddaad diidaan, nabad ku jooga Xamar, xabadda aad raadinayseen insha Allah idinkaan kusoo qabanaynaa. Intaasaan ku darsanaya, waana salaamintiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku intaasuu ku xiran yahay. Khayr ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo mar kale iyo Farmaajo.
Wariyaa baad ku dhaarsatiin.